Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan oo Shamis Daqare. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waxaa idinla hadlaaya shaxshaxad ku muuqataa caawana. Hadal ma kara caawe, war ma kara dhiirbe, hadal ma kara caawe. Waa walaashiin Shamis, miskiintii yareebay maalmahan la waayay ee waayuhu jiireen baa hadda mar kale idiin soo noqotay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, team Qiso. Muuqaalka like-tiisa siiya, insha Allah. Waa mahadsantihiin. De qisooyinkana si toos uguma dhex jiro, si toosana ugama dhex baxo, laakiin marmar baa idinku xadaa, laakiin insha Allah waa soo badi doonaa. Ilana soo wadaaga adinka hadaa wax qisa haysaan. Soo dhawaada. Caawo waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii. De gabdhaha inta badan waxay soo gudbiyaanba waa jab ku dhacay. Waxaa la yiri, Soomaalidu waxay dhahdaa ragguna waxay ka sheekeeyaan bo'ooda, dumarna waxaa yiri waxay ka sheekeeyaan baraarahooda. Laakiin waayaha dambe qisooyinka markaa fiirisatid, wax baraare ka sheekeynayaba way yar tahay. Marka insha Allah dumarku baraaraha dhinacooda inay kusoo bataanna waa rajeyn doonaa, faaraxyaashuna ay caadis ka dhigi doonaan. Haddaba muuqaalka leedsiisa saar. Caawa maxaa inoo wadaa? Caawa waxaa inoo wadaa qiso. Famil walba nolosha hoos ayay kasoo wada bilaabaan. Nimankuna waxay kala yihiin nin raga iyo nin mid nin ah. Ninka ragga ah waa ninka gabadhiisa hoos kala soo bilowda nolosha ee lasoo jabtay, maalintuu meel sare gaaro ayadana meel sare gaarsiiyo, madaxa kor ugu qaada. Midna waa mid dhulka la galo, wixii horeba ilooba. Haddaba qisadan aa inoo wado ma qiso qusaysa nin raga mase waa qiso qusaysa nin? Soo dhawaada. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabar Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya. Gabar Soomaaliyeed ee qisadaani ku dhacday. Gabadhan waxay tiraahday gurigeena wuxuu ahaa guri weyn, dadkuna waxay kala yihiin dadna waa aqwaan, dadna waa suufi. Anaga familkeena famil iska alsunnay ahaayeen, suufiya badanaa la dhahaa sooma inaa qaldina rajeynaya ugu soo qaxinina. Marka gurigeena guri mowlac leh oo aad iyo aad u weyn oo yacni miyiga iyo magaaladaba layskaga imaado ahaa. Waxaa gurigeena imaaday wiil aan qaraabanahay ee ka imaaday miyiga una imaaday magaalada inuu wax ka barto. Horena qur-aan uga soo bartay miyiga, intana rabay inuu kasii dhammaystirto, dee mowlacaasna uu dadkaas joogo kamid noqdo oo halkaa ma arkin noloshiisa ka bursado, isbedel sameeyo ayaa gurigeena imaaday dhahday. Wiilkii marka hore si walaalnimo ayaan isku fahanay. Kadib waxaa dhacday wiilkii ina isjeclaanay. Waa wiil aan waxba haysanin, gurigeena kusoo biiray, familkeeni kamid ah, qaraabana aan nahay. Dabcan sida qaraabada ku taqaanaanba soo arki jirteen ama soo maqli jirteen, yacni reer hebel markay magaalada degan yihiin, reer hebel oo miyiga degan, reer hebelka magaalada degan ay soo aadaan, ilaa ayagii dad isku xigaan magaaladan albaabkii ay kasoo geli lahaayeen waaye, soo maha? Marka wiilkan waxay tiraahday gurigeena ayuu noqday albaabka magaalada kasoo galaya. Si qurux badanaa loo soo dhaweeyey familkayga, hooyo, walaalo, aniga kulligeen waa soo wada dhaweynay. Adiga wuxuu kamid ahaa culimada ma arkin oo xerta ahoo mowlacaas dadku ku quraan saaro oo halkaa ayuu noloshiisa ka barsan jiray. Aniga wiilkii wiil yar u ahaa, wiilkii waa iska helnay dhahday. Marka iska helnay ma sheegi karno familkii, lama soo wadaagi karno. Waxaa bilaabnay inaan xiriirkeena qarsano, maadaama wiilkii wiil shaqo buuran aan haysanin, nolosheena maanta aan maareyn karin. Familkana markii qof loo keenayo ama wiil aa israbtiin aa u keenaysid, badanaa waxay kugu xujeynayaan, waana sida saxda ah oo famil walba gabadhooda waxay la rabaa nolol qurxoon, nin shaqaysanayo. Marka ninaan shaqaysanin way adagtaas lagugu daro. Adi wiilkii xiriir qarsoodi ayaa naga dhexeeyey dhahday. Xiriirkeenii saa u qarsan jirnay, waxaan go-aan ku gaarnay inaan isguursano oo weliba ma awoodno inaan familkii u imaano, aada iyo aadaa uga cabsanaynaa inaan isqarsano ayaa bilaabatay tiraahday. Wiilkii waa isqarsanay. Marka waxay tiraahday wiilkii waa ismehersanay. Muhiimadda markaa ugu dubno, wiilkii waa ismeher qarsanay ama qudbasaro ama masaafo saa u taqaaniin. Badanaa masaafaa loo yaqaana waagaas. Qudbasarada waxaa u malaynayaa gabadha ninka reer kale intuu qabo uu qarinayo. Masaafadana waxaa waaya gabadha inta lasoo mehersado gurigooda lagu soo celinayo. Labay kala tahay marka masaafo iyo qudbasaro. Gabarna waa gabar qudbasaraa oo familkeeda way ogyihiin, laakiin ninka familkiisa iyo naagtiisa weyneeda laga qarinaa, laakiin waa naag. Taleefonka igu adkeeyey, marka hadda dib bilaabeynaa. Wejigeygana waxaa waaye maxaa ka qaldamaa sidinina, halkaasaa nabar iiga soo baxay, majeedin gudaha ciridka korkiisa. Marka barar weyna ku jira dhinacan, saas ogaada. Marka khudbasarada idin kala sharaxayo soomaaheen, laba qeybay kala tahay. Qeybna waxaa waaye gabar reerkeedii laga doonto oo niniintii laga qarinaayo oo laakiin dhaqmayso meel degan.
Gabarna waxaa waaye gabar inta subaxii la wato, lasoo qudbasareysto, lasoo masaafeysto, kadibna reerkeeda loo soo celiyo. Labay kala tahay. Mid saddexaadna waa iska jirtaa, markii la masaafeysto haddana lala xaroodo oo inta reerkii lasoo baco la dhaho, "Gabar heblaaya anagayna jirtaa, waan idiin soo googa fadhiisanaynaa." Koley waa saddex qaybtaa u maleyna, ani la iska jacbarsaday. Marka waxay dhahday wiilkii waa ismasaafeysanay xilligaas, xilli hore waaye, masaafaa jiri jirtay. Marka ismasaafeysanay dhahdayna lama dareemin, gurigeenaan kusoo noqonay. Waxaa ku mamarsiyooday inaan asxaabtii meelahaas aadayo bis. Gurigeedan kusoo noqonay dhahday, familkii nagama shakinayaan, nin inaag israbana meela isku arkaan ma waayaane. Waxay tiri markaa muddo dhuudhuumanaba, hadde Soomaali waxay ku mahmahdaa, "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yase ku sheegin." 5 bilood baa sheegtay tiri gabadhiyo waxaa la arkay tiraahde meelaha dhecdhacayso, naagta xayiga aheedo, guriga hooshiisa dhan anaa qaba jiray tiri, waxbarashana waa aadi jiray. Gabadhiyo waxay tiri waxaa la arkay tiraahdo tabar lahayn, oo waxaa la arkay tiraahde aan waxba qabsan karin, oo wax walba iisoo uraayaan, oo xawaajiga iisoo uraayo.
Maalmahan moobeelka iga ciladaysan. Qisada markii halkaas maraysa moobeelka ayaa iga jaam garoobay, igu qaata. Haddana waxaan joogaa guriga hoostiisa, playgroundka ilmahan ciyaarsiinaya. Marka wuxuu isku wadaa, ma fahanteen? Shanqarta haddaa maqashaan ugu qaata. Qisadu waxay noo maraysay gabadhii oo walac la soo dhacday oo isqarin weysay, oo waa taqaanaan qofka markuu walac yahay wax walba urinayso, baraafuunku u uro, xawaajigu u uro, wax walba ay u uraan, ma fahanteen? Marka gabadhii waa laga shakiyey. Dee familku waxaa waaye waalidku waxaa layidhi kor waayeel waa wada indhee. Gabadhii waa laga shakiyey, gabadhii ishaa lagu goday oo waxaa waaye waa laga shakiyey. Waalidkana waa taqaanaan markay gabdho kuu joogaan, kuu soo qaangaaraan, waxaa waaye wadnaha farta ku haysaa, ma fahanteen? Ilaahayo nagu astur, taasaa lagu haaya, Allah nagu wada asture. Marka waxaan ku yidhi gabadhii waa laga shakiyey, waa la weydiiyey, walaalaheed waa indhaha u shitay intii hooyadii aabihiiba sheekada gaarin oo gabdha ila dhashaa iga shakiyey tiraahday. Gabdhihii ila dhashay markay iga shakiyeen oo waxay weydiiyeen oon miinka ka cuskaday baa walaalahay dheheen, ama cashiran kuu qornaa masa say wax u jiraana noo sheegaysaa? Aniga intaas kadib wax waa qarin waayey tiraahday. Markaasna waxaan ahay 3 bilood ay tiraahday, ilaa iyo 3 bilood ayaan qarinayay. Kadib waxaan go'aansaday inaan iska sheego, ile marba haddii uur aad leedahay uurku waa soo weynaanaya bilba bisha ka dambeyso. Asagii waa u sheegay tiraahday, intaan horta familkii u sheegin oo wax inkiraya waa u sheegay niyow saasaa jirto. Intaa kadibna waxba ma qarinayo. Maxaan sameynaa? Asagii go'aan uu qaata male, cabsi, gurigii ma ka tagaa, naasee waxyeela, adduunka maxaa ka xun, reer dhan oo kusoo dhaweystay oo waxaan ku yidhi ku sharfay oo gabadhoodii haddana aad caloosha u buuxisay, yaa Allah. Bes marka waa sheegay ay tiraahday. Markii aan sheegay reerkii waxaa waaye igamaysa fileynin qaraacan, qofba qofka kaluu fiiriyey. Laakiin sidaa ogtiinba marba hadduu gabadha uur ku soo baxo, sidii layskaga asturi lahaa oo gabadhaas iyo ninkaa layskugu guurgeyn lahaa unbaa lagu fekeraa. Ila talafara waa ka baxday, gabadha uur ay leedahay. Dariskana marka hadday sheekada maqlaan xoogaa nihnihiyada waa iska sii badanaysaa. Marka waxay tiraahday waalidkii waxay go'aansadeen inay isku keen guuriyaan, isla gurigeena dhexdiisa qolna laga siiyo, bariiska gurigeena ka wada cunno, adaa ile meeshaa isdhigay. Naa waxaa la yidhi canjeeradaadii shaahaaga isla cuna, ile gurigiina nin canjeera shaaha ka cunaya adaa awalba uuska u dhiibtay inuu kuu buuxiyey. Oo ugu dambeyn waxay tiraahday qol yaraana loo macbileeyey. Waxaan ku idhaahdaayey waxaana la yidhi haddaba kaasaa wax aroos iyo bararaq noo dhigayna ma jirto. Meeshii baan waxay tiri ku aqalgalnay. Uur cunugii koowaad baan ku dhalay, maadaama uur lahaa cunugii koowaad baan ku dhalay. Sidii buu reerka uga mid ahaa. Haddana waa la joogay, uur kalaan ku yeeshay wiilkii. Maasha Allah, waa wiil fiican, wax la-aantana la iskuma noo, cidina waa igu taageereen. Dee gabar gurigooda joogto, gurigii, reerkii, hooshii, maamulkii adduunka hees, waxbarashadii ka harta, reerkeeda iska dhaqanaysa, meesha ku noqdo. Cunugii labaada uurkiisa sidii ku yeeshay. Kadib odageygii wuxuu go'aansaday inuu yacni Afrikadan soo aado, dhaabaayo saan kuma jirayne, bal aan ma arkino nolosha, bal inay waa intaas isbeddel yeelatahay, aan meelahan kore sii aado. Afrikadan meel kamida u aaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri waa noo kala kacday ninkii. Waxay tiri nolosha adduunka nimca Ilaahay saa u dhex dhigay. Wuxuu yidhi.